Waa kana, waa kana, fiiridaya. Salaamu calaykum ma dhihin. Waa ka gudaay aaw. Kii kale aaw, kii kale aaw. Ma dhacay?
Waa ku dhacay, haa.
Wax yar gadaal usoo qaad marka, gadaal wax yar usoo qaad had. Kan kale arkayna. Wax yar soo celib.
Wallahi dadka kana laga bilaabo siyaar keen oo taagan waade.
Lacag ma la siinba nimankan. Ha, lacag ma la siin. Arag mujadide, sigaarka hor le usoo qaaday macnaha.
Xataa ma fiirin tuugadan.
Ha.
Xabadoo ku taalo.
Mujadida.
Halista Soomaalida meel kasta ku haysatay qayb ka tahay. Ninkan dhalinyarada waxa ku dhac waa ujeedaan, waxaa lagu dhex tooganaa dukaankiisa dhexdiisa. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, ama gudihii dalkaaga hooyo joog ama banaanka joog, Soomaalidii meel kasta maashkaa la qaadaa. Xaaladan macnihi waxay ku tusee in khuus Soomaalida meel walba ay ku sugan tahay. Ninkan hadda kan orday marka laga tago, kan kaleeto meeshuu ku nafbaxay. Kenya sidoo kale camera siisidu waxay duubtay falkan, isagana ila fiiriya. Tartiibay uga tallaabsatay gabadha, inay wax dhacay in kale xitaa ma muujinayso. Soomaali waaye wiilkii saas la yeelay, Soomaali waaye. Ninkiina tartiibkiisu iska baxay, xitaa inuu wax gaara aada uga sii qaadayo ma muuqato, waana ka tegey. Gabadha wax ma wargelin, laan amni mala hadlin, tartiib afkay qabsatay, gurigeeda iska gashay. Xitaa maysan nixin, ma qaylin, ha ma dhihin, way ka carartay meesha, tartiib waa ka tallaabsatay. Maxaa haddaba Soomaalida maxaa saan u galaya? Dhibaatooyin waaweyn ayaa runtii socda, Soomaalida meel walbana ku haysta. Waxayna u baahan yihiin xilligan in Soomaalida loo duceeyo, duco Ilaahay gacmaha kor in lagu taagto oo la dhaho, laisku soo baxo, Ilaahow dhibaatadan waa waana daashatay, raxmadaadana soo aadi. Xal kale ma laha. Sababto wax kale maxaa waaye? Magaaladii qofaa la cunay, waa aragtaa, waa soo gelinaa, dadaa la dilaa, banaankii ma lagu fakanayo. War hadda xitaa wadamadii deriskay ka qaraxday baashi, deriskii dadka kale wadamadooda markii la tagay, Soomaali le target noqonayo, Soomaali le nag la siinaa. South Africa oo muuqaalka koowaad aad aragteen waa South Africa, kan kaleeto waa Kenya, kuwo kaloo ka badanna dalkay ka dhaceen. Dhibaatooyinkan oo soo laalaabtay isdaba jooga ayaa runtii nagu socda, masiibaan dhihi karnaa. Ilaahayaase naga badbaadi kara. Muuqaalkan mar labaad asla fiirino ka horse fariinta gudub.
Dha ka oo kaas waa aragnay, waa aragnay. Kaas waa ka daba tagtay macnaha. Nyaanyurta hadda waa orday.
Laba mar lagu riday, xabad labaad oo ku dhacday kaas.
Laakiin meeqa fooq ama toddoba xabaa la riday iyo waxaa maqlaaya.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Lacag ma la siin. Arag mujadide, sigaarka hor le usoo qaaday macnaha.
Xataa ma fiirin tuugadan.
Ha.
Xabadoo ku taalo.
Mujadida waa ku taala. Dha ka oo.
Wax laga yaabo wallahi runtii quus waay. War dadkan maxaa u dan ah? Soomaali inta isku haysatay, anaa kaa laandheeraasay, anaa reer hebel ah, xaaladoodii meel xunay mare, barakamaley waay xaalkoodii. Waxaana kamid a waxa ka dhacaya ama ku dhacaya dadka Soomaalida ah isla xisaabtan, ama ha noqdo banaanka dalka ama gudaha dalka, qofkii Soomaali wax ku gaaro ma jirto, isla xisaabtan la-aan waay. Soomaali waaye iga wada laleeyahay, xitaa si sax ma loo baaraayo. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo.